Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa tabaha fakarka toolmoon. Adduunyadan aynu ku noolnahay ee ay inta badan u eg tahay in caqabadahu ay ka miisaan culus yihiin guulaha, awoodda fikirka toolmoon ayaa ah iftiin rajo oo iftiiminaya waddada loo maro nolol ifaysa oo farxadi ka buuxdo. Bogagga soo socda waxaynu ku guda jiri doonaa saameynta qotada dheer ee aragtida togan ay ku yeelan karto weji kasta oo ka mid ah jiritaankeenna. Waxaynu daaha ka qaadi doonaa siraha kobcinta yididiilo, adkaysi iyo is-aaminaad aan leexleexad lahayn. Waxaynu dhinacyo badan ka istaagi doonaa tabaha fikirka toolmoon, waxaana ka mid ah: 1, ku bilow maalintaada mahadnaq. Ku bilow subax kasta adigoo ka fikiraya nimcooyinka uu Alle subxaanahu watacaala kugu manaystay. Dhaqanka fudud waxa uu dhigayaa hab wanaagsan oo maalinle ah, isagoo ku xasuusinaya wax badan oo aad nolosha haysato, adigoo aan u eegin sida ay u yar tahay ama u weyn tahay. 2, rajo wanaagsan. Maskaxdaada ku tababar inay mar kastaba aragto nolosha inta wanaagsan si aanay u niyad jabin. Halkii aad ka fikiri lahayd dibudhacyada, u fiirso casharadii laga bartay iyo suurtagalnimada koritaanka. Rajada wanaaji oo Alle subxaanahu watacaala tala saaro. 3, naftaada ku xeer dad wanaagsan. Deegaankaagu waxa uu door muhiima ka ciyaaraa qaabaynta fikradahaaga. Waqti la qaado dadka kor kuu qaada oo ku dhiirigeliya. Yaree soo bandhigista waxyaabaha saameynta taban noloshaada ku leh, hadday tahay waxaad ku liidato oo horumarin kaaga baahan ama warar aan si dhaba mashruucaaga nololeed wax ugu darayn. 4, ku celceli miirqabka. Joogitaanka wakhtigan waxay kaa caawinaysaa inaad qadariso raaxada nolosha ee fudud. Ka fiirsashada maskaxdu waxay noqon kartaa qalab awood leh oo lagu wanaajiyo wanaaggaaga oo laguna yareeyo warwarkaaga. Markasta ka fikir badqabkaaga maskaxeed adigoo korinaya maankaaga. 5, ka hortag fikradaha xunxun. Aqoonso marka fikradaha xunxuni noloshaada ku soo baxaan oo si firfircoon uga dood. Isweydii haddii ay ku salaysan yihiin xaqiiqo ama malaawaal. Badanaa waxaad ogaan doontaa in fikradaha xunxun yihiin kuwa aan sal lahayn. 6, deji yoolal waaqici ah. Dejinta yoolalka la gaadhi karo iyo u dabaaldegga guulaha yaryar ee jidhkaagu waxay kor u qaadaysaa kalsoonida naftaada, waxayna kobcisaa aragtida wanaagsan ee nolosha. Ka fikirka howlo waaqici ahi waxay kor u qaadayaan inaad noolaato nolol maanta ah. Yool kasta oo aad dejisaa marka uu noqdo mid la jaan qaadi kara nolosha deegaankaaga iyo dadka kugu hareeraysan, waxaa kuu fududaan doontaa gaadhitaankiisa. 7, daryeelka naftu waa muhiim. Inaad daryeesho jidhkaaga iyo naftaadu waxay aasaas u yihiin fakarka togan. Ku dadaal inaad cuntada u cunto si caafimaad leh, jimicsi joogtaana aad samayso oo aad hesho hurdo kugu filan si aad u hubiso in jidhkaaga iyo maskaxdaadu ay ku jiraan xaalado jaan qaadi kartaa noloshaada. 8, kobci maskaxdaada. Rumayso awooddaada inaad wax baran karto oo aad noloshaada horumarin karto. U arag caqabadaha fursado si aad u horumariso xirfado iyo aqoon cusub. Mar kasta ka shaqee sidii aad u horumarin lahayd korriinkaaga maskaxeed. 9, wax ka baro guuldarrada. Ogow in guuldarradu ay tahay qayb nolosha ka mid ah oo dabiici ah. Halkii aad ka cabsan lahayd, samee isku dayo joogtaa. Wax ka baro khaladaadkaaga oo horey u soco. Raadi wadiiqooyin cusub oo u sahan tag naftaada, hana ka niyad jabin isku dayada nolosha. 10, aragtida guusha. Ka fikir hadafyadaada iyo riyooyinkaagu inay rumoobaan. Aragtidani waxay kaa caawin kartaa xoojinta aaminaadaada, awoodahaaga iyo adkaysigaaga, waxayna kugu dhiirigelin kartaa inaad tallaabo qaado. U arag guusha mid la gaadhi karo oo ha ka cabsan tijaabo kasta oo kuu dhoweynaysa dhanka guusha. Ugu dambeyn, xusuusnow in fikirka togan uusan ahayn in la iska indhatiro xaqiiqada ama in la diido shucuurta taban. Waxay ku saabsan tahay doorashada inaad diiradda saarto dhinacyada wax dhisaya, kor u qaadaya nolosha oo kobcinaya.